Isbitaalka Astaan Hosbitaal ayaa ku suganaya. Isbitaalka haddii aad ogeed horay inuu jiro dhakhtarkii urkujirta, sidoo kale kombyuutarka ultrasound, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarkii ilkaha, hadda waxaa lagu soo kordhiyey qayb casri ah oo daawooyinkii iyo sheebaare casri ah. Haddii aad joogtid Xamarweyne, Xamar Jajab iyo dhammaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, waxaa ku leenaa ku soo dhowo Astaan Hosbitaal oo aad ka helayso daawooyin tayo leh, dhakhaatiir khibrad sare leh oo si heer sare ah kuu soo dhaweynayo. Maanta mar kalaa soo booqanay kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab waaye, wadada jagboontiga dekeda xaggiisa markaa kasoo leexato, waxaa meel dheer ka arki doontaa boorka Astaan Hosbitaal. Soo dhowow.
Waa dhawahay. Haddaa hore u arki jirteen dhakhtarka ilkaha, qaybta masaajka oo rag iyo dumarba leh, haddana waxaa imaaday qaybtii shaybaarka, farmashiyaha oo inaba aan caadi ahayn, Catoosh.
Sidoo kale waxaa helaysaa daawooyin casri ah, masaajkii oo rag iyo dumarba ah oo lagu soo kordhiyay isbitaalka Astaan. Waxaa idin leynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada, ka faa'iideyso, qiimo dhimisaa jirto, soo dhoweynaa jirto. Reer Xamar Jajab, reer Xamarweyne, reer Shangaani, reer Boondheere, meel walba oo aad degmooyinka gobolka Banaadir aad kaga sugan tahay, waxaa ku leenahay ku soo dhowo Astaan Hosbitaal oo lagugu soo dhaweynaya gacmo furan, lagugu soo dhaweynaya daawo tayo leh, lagugu soo dhaweynaya dhakhaatiir khibrad sare u leh daaweynta xanuunada aan soo xusnay. Haddaa u baahantahay ilkaa in lagu dhaqo, laguu xiro, laguu bedelo, laguu geliyo, laguu kala kiciyo, laguu beero, inta waa diyaar. Haddaa cunugaada uu kaa xanuunsanya oo ka walwalsaneyd, dhakhtarkii caruurta isbitaalka waa uu kuu jooga. Haddaa xaaskaada xaamilo tahay ama aa rabto inaad ogaato uurkeeda, waxaa ku diyaar ah kombyuutar ultrasound oo loogu talagalay dhammaan uurku jirta. Sidoo kale haddaa u baahan tahay dhakhtarkii haweenka, daawooyin taya leh, soo dhoweyn, lambarada shaashaday saarayn. Isbitaalka meel laga dhumaayo ma ahan. Astaan ma imaanin ma lagaa yeelaayo. Haddaa uwadkaada caafimaadkooda iyo xaaskaada aa unaxaysid, waxaa ku leenahay walaalkay, walaashay, kusoo dhowo Astaan Hosbitaal. Waxaana ku leenahay fursadaa jirto, fursadaa ka faa'iidayso, lambarada shaashada saara soo wac. Hadda laga bilaabo ka mid noqo macaamiisha ku xiran Astaan Hosbitaal. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay Astaan Hosbitaal intaasoo adeega haddaa ka helaysid, weliba jeebkaagana lala shaqaynayo, dee walaal waxaa u maqnaata waa qalad. Nagu soo booqo Astaan Hosbitaal. Wixii faahfaahin intaas ka dheeryane nagala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.